بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Urur goboleedka IGAD waxaa aasaasay dowladdii Soomaaliya ee madaxweynaha ka ahaa marxuum Maxamed Siyaad Barre. Waxaa loo aasaasay ayaxa, waxaa loo aasaasay duufaanta, waxaa loo aasaasay masiibooyinka dabiiciga ah. Haddii dowladdii ay meesha ka baxday, IGAD waa la beddelay, waa la siyaasadeeyey, urur siyaasadeed bay noqotay. Waxaana xarunta markaa ay ahayd Jabuuti. Nimankii TPLF ahaa ayaa gacanta qabsaday, dabadeedna waxay ka dhigeen urur masaalix ay leeyihiin ay ku adeegsadaan. Muddadaa 30-ka sannadood ah dhibaato aada u fara badan bay Soomaaliya u geysteen TPLF, iyagoo ugu soo dhuumanaya IGAD, iyagoo ugu soo dhuumanaya burburkii iyo Soomaalidoo itaal daraysay. Dowladihii ku jirayna waxay la dan noqdeen Itoobiya, Kenya ka mid ah, Jabuuti oo dowlad Soomaaliyeed iyo Canfar ahna itaal daro ama waxaan odhan karaaba masaalixeeda dee ilaashatay oo way ka hor iman kari weyday mawjadda. Waxaa dhacday markaa in TPLF iyo dowladda Tigre, dowladda Eritrea islaayeen, baadhama isku laayeen, maxkamad laysla tegey, loo xukumay Eritrea inay baadhama leedahay. Xukunkaa cid fulisa waa la waayey, Itoobiyana waa fulin weyday. Waxaadna mooddaa in gacan lagu siiyey inaan la fulin. Waxay keentay markaa in Eritrea ay ka baxdo. Aad baan u xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo uu Afawarga ka hadlaayay Midowda Africa. Wuxuu yidhi annagu IGAD waa ka baxnay, Afrikana ka mid baanu nahay, laakiin mabsuud ma nihin. Macnaheedu wuxuu ahaa xukunka caalamka dowladdu ay gaadhay maxkamadda sare cid oofisa waa la waayey. Kolka shirka IGAD la isugu yimaadana waaba dhinac baa laga wada mari jiray Eritrea, dabadeedna wuu iskaga baxay, wuu ka raystay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Anigu maanta waxaan leeyahay, ama maanta ha noqoto ama berri ha noqotee, IGAD waxa ay iigu muuqataa in gabalkeed dhacay, waana in aynu ka baxnaa. Itaal darro kasta hayna haysato, iyadoo aynu sabab inagu nahay oo inagu isugu wacan nahay, waa in ururkaa laga baxaa. Waxay sheegataba ha weydee waa lagu shareeraa. Maxaa yeelay waa urur dhaafay xadkiisii. Kenya maanta shirkii Jabuuti ma aanay iman baa laygu yidhi. Waa kibir, waa nafsa dariiqa, waa TPLF. Markaa sabab aynu ugu dacwoonno IGAD iyo sabab aynu ugu sii jirro anigu midna garan maayo. Maxaa yeelay dacwaddu waxay ahayd aan garteenna kala goosanay gole inoo xaadha. Maxaa yeelay Kismaayay maanta Kenya sheeganaysaa. Waa occupation. Raalli ahaada. War qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Maalin baa iman doontaa, ragna waa nool yihiin. Alxaqiiqa, Heritage waxay qaybinaysaa martiqaadyo ku saabsan in shir lagu qabto Garoowe. Oo adeer, maxaad magaalo madaxda ugu qaban weydeen? Waa su-aal meesha taal, waa su-aal meesha taal. Horta magaalo madaxda maa ku qabataan, dabadeedna gobollada. Ninka Heritage madaxda u ahay wuxuu ka soo jeedaa Puntland, wuxuuna raadinayaa xildhibaan. Xaq buu u leeyahay inuu raadiyo, laakiin Heritage waxaan u aqaan cadowga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u aqaan inay u adeegto dana shisheeye. Waxaan ogahay inay hadda ka shaqaynayso oo ay qayb ka tahay mucaaradnimada. Marka Heritage haddii ay qaybinayso iyo haddaanay qaybinayn, kullay aniguna tegi maayo, dowladda federaalkuna tegi mayso, insha Allahu tacaala. Laakiin Heritage waa cadow, waa siyaasiyiin ururtay oo dabadeedna organisation kaa samaysay, dabadeedna ilaa Maraykan dee taxan. Markaa hadday dowlad adeegi jiri lahayd, Heritagena dalka kama jirteen, kuwo kalena kama jireen. Marka Heritage waxaan leeyahay, Soomaali ku garatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorasho waa dhacaysaa. Ninkii saxeexay war murtiyeedka ee maanta diiday guddigii doorashooyinka, dowladda shisheeye abaa yidhi diid ha geynin. Dabadeedna dowladihii shisheeye danahoodii buu fulinayaa. Laakiin waa dhacaysaa. Waxaadna ogaataan taariikhduna inay qormayso, dalkana ay dad ku nool yihiin weli aanay dhiman. Intaana doorashada ayaan leeyahay. Waan soo dhoweynayaa shaqaalihii Kenyaanka ahaayee ka shaqayn jiray Xalane oo shadadahoodii sii xidhxidhay oo qulqulayoo dalkoodii ku soo noqday, waan soo dhoweynayaa. Ciidanka Kenya ee Nairobi joogaana wuu iska tegayaa, waan hubaa haddaanaan dhiman, insha Allahu tacaala. Aad baan u soo dhoweynayaa tallaabadaa, waa mid wadaninimo ku dhisan. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, hoog iyo halaag iyo taariikh xun iyo qax iyo mooryaan iyo kadeedba soo marta haddaad rabtaanna dib ugu noqda, haddii kalena tashada oo taariikhda wax ka barta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatinaa min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashad.